Maxaa ahayto, maalin hore aynu ansixinay warqad, warqaddiina waynu u diray, maxaa ahayto, xeeraalinta. Xeeraalintu warqad bay soo celisay. Xeeraalintu waxay leedahay warqaddaasu sax ma ahayn saaad ku ansixiseen. 57, 55-kii fadhiga ma fadhiinoo waana kayr sharci. Markaa inaad arrintaas aad u codaysaan. Warqaddaas waxaan u malaynayaa waad aragteen in badan oo ka mid ihi. Sidaasuu xeer ilaaliyihii qodobkaasuu soo codsaday oo uu leeyahay xaq uma aydaan lahayn inaad u codaysaan. Intii loo baahnaa ma fadhiyin xildhibaanada tiradii loo baahnaa. Iminkana waxay la tahay maadaama aynu iminka dhannahay in lagu celiyo 55-kii inu celiyahay inaynu sidaas inta diidan in la weydiiyo, maxaa to xeeralaanta, waxaan odhanaa gacanta ha taageen oo ha u codeeyeen. Inta xildhibaanada oo gol in baadhistaa lagu sameeyo oo wax la weydiiyo gacmaha ha taaganba. Natiijadu waxa weeye 50 diidan, hal oggolaaday, saddex ka aamustay iyo guddoomiyahaan codayn. Marka taasayna lagu laalay. Saasaa go'aankii warqaddaasuu xildhibaan uu doonayay xeerdhalintu soo jeedisay ama codsanaysay, sidaasaa goluhu ku diiday. Goluhu waa saasuu ku diiday, intaasay ku dhantay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.